Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo Ilaahaygiina abuuray oo runtii xalfaddan qiimaha badanne nuska ay kulmiyey annagoo maskaxda iyo maanka ka fiyo ayaa mahad iska leh. Waxaan rabaa in halkan ka salaamo dhammaan marti sharafka u yimid halkan inaan maanta aan soo dhoweyn iyo ayidaadba aan ugu samayno degmada Buuloburte nabadoonka guud ee beesha Dige ee runtii Cabdicasiis Cabdirashiid Cabdicasiis Cilmi, oo runtii ah nin aan isnaqaano, meel aan kusoo wada kornay, oo aan filayo inuu yahay ninka bixi karo waxa maanta loo idmaday. Runtii waxaan leenahay Cabdicasiis hadday ay Cabdirashiid hadday ka dhinnayd degmada Buuloburte, hadda maanta waxaa ku hortaagan degmada Buuloburte inay ku soo dhoweysay kuna ayiday nabadoonnimadaada. Soo dhowaaw. Tii hore oo nabadoonka uu ka faalleeyey iyo midda hadda aan u taagannahayba, waxaan leenahay kolba culaysaa lagu dhiibaya, culayska Allah kula garab galo. Annagoo ka turjumayno dhaqankii degmada Buuloburtene, waxaan leenahay welcome, soo dhowaaw. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waa nin reer Hiiraan ah, waa nin aan filayno runtii waxyaalaha nooga maqan Hiiraan waa agoone, waxyaalaha ka maqan nin keeni kara inuu yahay ayaan filaynaa. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin wax soo bartay, waa nin runtii maskaxdiisa ay fresh tahay. Hadday maalin walbana dhibi jireen odayaal oo aan maaragtay aan waxba qaban karin, hadda waxaa loo gudbaa marka dhallinyarada aan dhiibaynaa, ayagaan ka rabnaa inay dalka ay samato bixiyaan, siiba Hiiraan. Waxaan leenahay Hiiraan waa lagaa ayiday, waana ku soo dhowaynaynaa. Nabadoonka guud ee beesha Dige, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxa lagu idmadayna Ilaahay ha kula garab galo. Annagana maanta fadhigeedii aan fadhina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.